Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show oo toddobaadkiiba aynu habeenka Sabtida habeenkan oo kale ku kulanno istuudiyaha RTN xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Eglan Saalax. Barnaamijku sidaynu horeba u wada soconay wuxuu iskugu jiraa dalabaadka, sidoo kale arrimaha dhallinyarada oo aanu markaa su-aale ku weydiino, iyo qof walba meeshuu joogo oo naga soo dalbado oo wixii markaas naga soo dalbaday aanu halkiisa ku qancino. Waa tahay, barnaamijka ayaan dhexgelayaye. Heesta ugu horeysa ee aan rabo inaan markaa barnaamijka soo qaado oo ku furo waa boqorka codka BK. BK. Heesta aan soo qabanayo waa heesta Muna. Cidlo looma heeso, yucub lama ammaanee, Muna caynkan aad tahay la cajiibay anigu ye, xaramkoo la ciidiyo carafay arlada timi. Maxamed, heestaas iyo ammaantaas ayaan rabaa inaan BK ku fure. Daawasho wanaagsan.
Odayaal, aynu halkaasi kaga soo noqono Maxamed Cabdi Siciid BK iyo heestaas Muna. Dee Muna ammaan baa loo dhameeyeyo, xaramkoo la ciidiyo carafay arlada timi. Heestaasi waa inagu dhammaatay. Heeso fara badan ayaan idiin hayaa oo cusub oo hadda dabka laga soo qaaday. Sidoo kalena waxaan idin hayaa barnaamijkii dhalinyarada aan markaa su-aalaha ku weydiinaynay. Waa tahay, waxaan u mahad celinayaa dadka meel walba kala soo xidhiidhay barnaamijka Eglan Show ee RTN la soo xidhiidhay. Waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan waan idin salaamaynaa, waan idinku faraxsannahay inaad nala soo xidhiidhaan. Wixii fariina ee markaasina waxaad noogu dhaafi kartaan lambarka shaashadda iyo sidoo kale bogga aanu ku leenahay Facebook RTN Somalia TV. Waa tahay, barnaamijka weli fari kama qodina. Waxaan rabaa inaan heesaha kusii socdo. Dad badan baa heesa naga soo dalbaday in heesihii marka heesba heestay ka dambayso iyo heesba heestaan isleeyahay markaas daawadayaashiinu way ka heli doonaan ama way markaas ay iga soo codsadeen. Heesta ku xigtana waxaan rabaa inaan soo qabto hees hadda bacda laga soo qaaday oo cusub, Idil Barkhad, "Sidii wiilaan dhanaan warkaaga u xiisi lahaa, sidii wacyi diiniyan ku dhegaysan lahaa." Dabcan dee waxa dhegaha loo raaraaciyaaye aadka loo dhegeystay, qalbiga iyo niyadda laga dhegeystaa un waa wacyiga. Markaa heestaasna iyaduna waxay tidhi sidaas un baan aniguna ku dhegaysan lahaa hadalkaaga iyo markaas maxay tahay araggaaga iyo muuqaaga iyo kolley qof la jecel yahay. Dabcan heesta ayaan ka hor dhicine, bal iminkana aan idinku duwo muuqaa Idil Barkhad iyo heestaas. Daawasho wanaagsan.
Waa tahay, aynu halkaas kaga soo noqono heestaasi Idil Barkhad. Markaas dee qofkaas si fiican bay ula hadasho, waxay haddaad weji yeelan lahayd dee waan kaa weecan lahaayo, waxaan oran lahaa ninkan ka qalay waa, laakiin dee mooyo mooyi meelay ka dhici doonto. Waa tahay, heesaha aan idiin soo wadaa hees waxay isugu jiraan xamari, waxay isugu jiraan heese jacayla, waxay isugu jiraan heese dee aan soo xulay oo aan isiri markaa daawadayaashiina aad ku qancisidoo meel walba oo nalaga soo wacay. Waxaan jecelahay markaas inaan qof walba meeshiisii heestiisii isagoo fadhiya aan markaasi ku qanciyo. Sidoo kale waxaa inoo soo socdaa barnaamijkii dhallinyarada oo markaasi su'aalo cajiiba aanu ku weydiinay iyo siday iyaguna uga jawaabeen. Dadka meel walba nagala soo xidhiidhay ee TV-ga la soo xidhiidhay ee RTN, waxaan leenahay inta taleefonka usoo geli waayey iyo inta nala soo xidhiidhay intaba waan u mahad celinaa meel kastay joogaan. Reer Muqdisho, reer Hargeysa, reer Berbera, reer dee kolley ma soo wada ken iyo dhammaan guud ahaanba dalka Kenya oo meel walba nalaga soo wacayo markaasi barnaamijkan iyo dalabaadkii iyo qofkii aan markaa toddobaadkana aan heesihiisa ka gaari waayo ama magaciisa ka gaari waayo, waxaan leeyahay toddobaadka dambe ayaad iska arki doontaa. Waxaan rabaa Cali Mahdi, Sacdiya Cali Ibraahin oo Bambaaso naga soo wacday. Sidoo kale Cali Mahdi isagana wuxuu naga soo wacay magaalada Nairobi. Ayaan sidoo oo kale Nasra Khadra iyo Maxamed Yaasiin oo isagana naga soo wacay magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantiin barnaamijka aad nagala soo xidhiidheen RTN. Sidoo kale heese aad naga soo dalbateenna markaasna waan idiin soo gudbin doonaa. Reer Hargeysana waxaan leeyahay dee qaacigii iyo aad iga soo dalbateen iyo kamankii aad iga soo dalbateenna iyagana ha sugi waayena, waan soo wadaaye. Waxaan rabaa iminkana bal dhanka dhallinyarada iyo su-aalaha inaan u weecdo, ilaa barnaamijka qayb ayay ka yihiin dhallinyarada oo markastiba barnaamijka RTN qayb weyn ayaan ka siinaa dhallinyarada. Waa tahay, dhallinyarada iyo su-aalaha aan markaa isweydaarsanay ayaan rabaa iminkana inaynu daawanay. Daawasho wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Eglan Show iyo qaybta dhallinyarada ayaan iminkana jecelahay inaan markaasi bal su-aalihii dhallinyarada aan weydiiyo. Joyce, walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
In badan Eglan Maxamed Saalax aad ugu dhawaa barnaamijkaagii. Waa barnaamijka aan caadi ahayn. In badan dhalinyarada Nairobi oo Islii aadaa lagu bogday, Facebook ha noqoto ama baraha bulshada. Barnaamijkaada barnaamij aad loo xiiseeyo waay, maasha Allah, aad ugu farxnaa baa.
Iga waran bal maanta jawiga iyo magaalada Nairobi.
Maasha Allah, Nairobi maanta jimco waaye, waa iska jimceysanay. Maasha Allah, maanta jimce ahayd, waa iska jimceysanay. Dhalinta Soomaaliyeed waxaa waaye hadalhaynta ugu weyn waxaa waaye Eglan Saalax barnaamijkeeda mar walba lagu sheekaystaa oo lagu qaxweystaa, ha noqoto meesha dhalinyarada kafeega ka cabaan ama shaahiyaashta ama qolada saxaafadda. Waa barnaamij aad loo jecel yahay, maasha Allah, aad ugu faraxsanaa maadaama ah dhalinta Soomaaliyeed oo Islii ah ka mid ahay. In badan dad badan bulshada aad i yaqaanaan, ha noqoto WhatsAppka, ha noqoto Facebook. Kulley ajo sacadda hadaa maqashaan waa kana muuqaalkii ugu horreeyey barnaamij aa iska soo duubo Eglan Maxamed Saalaxa nasiib igu yeelatay, aad ugu faraxsan.
Maasha Allah, anigana waa ku faraxsanahay inaan su-aashii toddobaadkan raba inaan ku weydiiyo. Haddii saddex qof lagu yidhaahdo mid badbaadi, xaaskaaga iyo walaasha iyo dumaashida, keebaad badbaadin lahayd?
Wallahi su-aal adag waay. Saddex qof badbaadiyaa dhahday: xaaskeyga, walaashay iyo dumaashadey. Horta dumaashada xagga ay geeni. Xaaska micnaha tufaatiir dheer inay siisaa jeclaan lahay. Xaaska kale ah mid daacad iyo midaa daacad ahna kala jiro.
May, xaaskaaga kuu degana, carruurta kuu dhashay iyo walaasha hooyada iyo aabbahaa dhaleen.
Okay, laba ma la badbaadin karaa mise?
May, hal mid baa la badbaadinaya. Markaa tee saddex weeye, saddexdaas teebaad badbaadin lahayd adigu?
Okay, dooqiga hadaa fiiriyo marka muhiimadda koowaad aa siiyo xaqiiqa ah ka hadlo. Dadaa waxay dhahayaan ninkaa walaashiisa too badbaadi waaya camal walaashiis nin jeclay dhahayaan. Horta kow, bulshada qaarna waxay ku leeyihiin ninkan xaaskiisa hadduu badbaadi waaya xaaskoo banacban yahay. Waayo waa midda ragnimadaada ee caddaysay oo kow inaa nin jir aad tahay ama ninka ragka maliska noqdee ee xaaskaa kaa dhigto. Waxaa ogaan kartaa marka ciyaal ee ku dhasha inaa nin rag tahay oo buuxo aad tahay, markaasaa la ogaan karaa. Qofkaas marka ragnimadaada banaanka soo dhigay, horta laasiman waxaa waajib ku ah inaa badbaadisid xaaska, inaa badbaadisaa waajib ah.
Magacaaga adoo ku bilaabaya, bal ii waran.
Magacayga Cabdiweli Hashim. Haye, maxaa laga hadlaya? Wax laga hadlaya isha aan ka hadlay.
Waxaan inaan ku salaamo marka hore, balkula see tahay, iska waran, ma fiican tahay xaalkaaga?
Waan fiicanahay. Wakaas.
Su-aashaad markaa u xiiso qabtaa?
Su-aasha dee anigu ma fahansin Soomaali.
Su-aasha rabaa haddaba inaan kuu sheego.
Ee, ii sheeg.
Su-aasha toddobaadkan rabaa inaan ku weydiiyo. Saddex qof, walaasha iyo dumaashida iyo xaaskaaga, haddii lagu odhan mid badbaadi, teemaad badbaadin lahayd?
Dumaashidee badbaadinaa, dumaashidee. Walaasheed dhanaa haysa soo ma ahan. Aniga dumaashidee badbaadin lahaa.
Xagga hablaha naxariis badan waxaan is leeyahay ballantana waxaan rabaa inaan su-aasha weydiiyo ninkaaga. Haddaan su-aasha hore horta magacaaga ii sheeg, yaan la boodin.
Nimca Cabdullah.
Nimcoy, haddaan su-aal ku weydiiyo, ninkaaga iyo walaalkaa iyo dumaashiga, keebaad badbaadin lahaa haddii lagu odhan mid qaado?
Walaalkay. Walaalkay aan badbaadin lahaa. Sababta walaalkay ii fiican sooma? Waa kaas.
Ka waran ninka carruurta dhalay?
Maya, maya, ninka carruurta dhawaa la kala tegaa ma aha. Waa kaas.
Barnaamijku waa barnaamijkii dhallinyarada. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdullaahi Isaaq Shimoy oo ku nool magaalada Nairobi. Qofka
Ii waran xaalkaaga, ii waran.
Maasha Allah, iska fiicana, balaayo ma jirto. Waa kaa.
Su-aasha rabaa inaan ku weydiiyo, haddii saddex qof lagu yidhahdo mid badbaadi, xaaskaaga iyo walaasha iyo dumaashida, teebaad badbaadin lahayd?
Walaashay ayaa badbaadin lahaa.
Xaaska halkeed uga carari lahayd?
Xaaska waa xaas, waa la heli karaa mugta, laakiin walaashay ma heli kari. Waa kaa.
Marka adigu
Dumaashadeena dumaasho kale waa la heli karaa mugta. Waa kaa.
Su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii lagu idhahdo saddex qof mid uun badbaadi, walaasha iyo gabadhaada iyo dumaashida, teebaad badbaadin lahayd?
Saddex qof horta, saddexda haddaa la badbaadin kara dushaa wada saaran lahaa, laakiin haddii mataqaanaa ay noqoto midda dhabka, walaashii la badbaadin lahaa.
Xaaska warra isaga?
Xaas waa badan yahay, waa la helayaa. Oka.
Ma carruurta ma hooyo la'aan baad dhigaysa markaa?
Haddee mid kale loo helaya awal hore, maxaa tii horta badbaadinaysa milaad, laakiin waa badan yahay, waa la helaya.
Aan intaasi kaga soo noqono dhallinyaradaada markaasi su-aalaha aan weydiinaynay ee sida cajiibka uga jawaabay. Gabadhii maxay, xaaskii baan rabaa, maye walaashay baan rabaa, maye kanaan rabaa, yacni qof waliba dee markaas wixii uu ra'yigiisa kaga jawaabay ayay ahayd. Barnaamijka dhallinyarada mar kastiba RTN barnaamijka Eglan Show qayb ayuu ka yahay. Sidoo kale dalabaadkeenana iyagana qayb ayay ka yihiin oo qof walba heesihiisa iyo meeshuu iga soo dalbaday ayaan rabaa inaan ku qanciyo. Sidoo kale waxaa dalabaadkana soo gaadhaye aad bay u fara badan yihiin, dadka nala soo xidhiidhaya sidoo kalena aad bay u fara badan yihiin. Amaal oo Caabud Waaq naga soo wacday, Cabdirasaaq oo isna Karaan naga soo wacay Nairobi, sidoo kale Maryan Salaad oo Garowe naga soo wacday, Nasteexo oo iyadana Beledweyne naga soo wacday, Maxamed Cabdilaahi oo isagana Gaarisa naga soo wacay, iyo Khadra Faaraxo oo naga soo wacday magaalada Hargeysa. Yaasiin isagana wuxuu naga soo wacay gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaan leeyahay aad baan idinku mahad celinaya xidhiidhka aad la soo samayseen RTN iyo sidoo kale barnaamijka Eglan Show ee markaasi aad la soo xidhiidheen. Qof waliba heesuu iga soo dalbaday halkiisa ayaan jecelahay inaan markaasna isagoo jooga aan u soo daayo. Heesaha weli way fara badan yihiin, heesahaan idiin hayo maba la soo koobi karo. Dhanka waxaan rabaa inaan dhanka xamariga idiin ciyaaro, sidoo kalena waxaan rabaa inaan idiin ciyaaro iyagana dhanka kale ee iyaguna heesaha jacaylka. Horta nacayb dhan ma rabo inaan dee idin tusaba. Waa tahay aan iminkana bal heesta ku xigta aan rabo inaan ciyaaro aan soo qabto. Ma Faadmiinaan idiin soo qabtaa, ma waxaan idiin soo qabtaa Nasteexo Indho? Waxaan rabaa inaan Nasteexo Indho soo qabto. Wuxuu saatir ii qornay sina iguma dhaafine, rabow hayseejinsaan rabay. Muuqaal aada u qurux badan ayay Nasteexo Indha heestaas kusoo qaaday oo kusoo bandhigtay. Anigana markaasi maadaamay heesta cusub tahay waxaan jeclay inaan daawadayaasha ku duway daawasho wanaagsan.
Waa tahay rabow hayseejin saan rabay wallaahi ilaahu dee habayna seejine iyadana u sahal siday rabtay markaas inay Ilaahay uu sahlayo. Qof waliba wuxuu jecel yahay inuu markaasi siday uu rabay ay u noqoto. Waa tahay heesaha aad bay u fara badan yihiin, heese xiise leh ayaan idin ballan qaadnay inaanu idiin soo dayno. Heesahana fari kama qodna, weli waxaa inoo dhiman heese aada u macaan, sidoo kale waxaa inoo dhiman barnaamijka dhalinyarada. Waa tahay waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Maryan Cadey oo naga soo wacday xerada Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Sidoo kale Maxamed oo isaguna ku sugan Dhadhaab ayaa fariimo badan noo soo diray, markaasina taladii uuna soo siiyeyna waa qaadan doonaa. Dadweynaha waxaan leenahay RTN ku xidhan wixii tala ah waad noo soo gudbin kartaan, waxaadna noogu dhaafi kartaan bogga aanu ku leenahay Facebook RTN Somali TV, sidoo kale lambarada shaashadda. Waa tahay heesu waa fara badan yihiin layga soo dalbaday. Haddii aan toddobaadkan dalabaadkiina ka gaari waayo ama magacyadiina ka gaari waayana, toddobaadyada dambe ayaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan idiin soo daayay heesiina. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan gobolada Somaliland oo nalagala soo xidhiidhay oo barnaamijka Eglan Show. Sidoo kale Muqdisho oo taleefanada ugu badan ee naga soo wacay, Baydhabo, Caabudwaaq, Beledweyne, iyagana waxaan leeyahay aad baan idinku mahad celinaa xidhiidhka aad nala soo samayseen RTN. Waxaan sidoo kale aan rabaa iminkana inaan reer Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo aad naloogala soo xidhiidhay, sidoo kale dhalinyaradii barnaamijka ka qayb gashayna waan u mahad celinayaa iyaguna xidhiidhkii ay markaasi nala soo sameeyeen ee ay barnaamijka ay qeybta ka yihiin. Dhanka heesahaan rabaa inaan iminkana bal hadal badan dee dadku uma baahnee, waxay rabaan heesihii iyo ciyaarihii. Xataa waxaan rabnaa qofkii fadhiyey inuu kaco oo bal dee sara jooga fadhi aanu jirin. Waxaan rabaa inaan heesa Xamariya soo qabto, Faadumiina. Heestan Faadumiina waa idin dambaysiinaya maadaama ay heestani tahay dee heestan waxaan rabaa inaad sii diyaar garowdaan oo markaasi aa usii diyaar garowdaan, balse waxaan rabaa inaan soo qabto Cabdiqaadir Shigshig, hees aad u macaano Cabdiqaadir Shigshig uu qaaday markaasi isagana heestaas waa reer Xamar. Haybiskaygaan hawshaydii u hilmaamay, hubaal waaye inaanan kaa harin ilaa aan ku soo qabto maba kaa hadhay yuu yidhi. Meel kastaad geshida waa kaa soo saaraya, xataa haddaad tahriibtay waa kaa soo daba tahriibaya. Cabdiqaadir Shigshig iyo heestaasaan rabaa iminkana inaan bal aan daawano. Daawasho wanaagsan.
Waa tahay inu intaas kaga soqono Cabdiqaadir Shigshig, heestaa xamariga ee aadka u macaanay. Markaasi dee inta reer Baraadiriga jecel, heesaha xamariga jecel, waxaan u malaya inay heestaasi aada uga heleen. Waa tahay, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Fatxa Axmed oo naga soo wacday gobolka Liibaan ee Kililka. Sidoo kale Nasro Cabdirisaaq oo iyadana naga soo wacday magaaladeedii Kambala ee dalka Uganda. Waxaan leeyahay reer Uganda oo dhan aad baa u salaamayo, waa magaaladeedii xalaaleed iyo dalkayga. Waxaa kale sidoo kalena Hindo Saalaxoo iyadana naga soo wacday magaalada Bambaasa ee dalkani Kenya, xaafadda Sabca Sabca. Waxaana leenahay sida aad inoo daawateen, aniguna waa idin mahad celinaynaa, waanu idin jecelahay. Markastana saa noola soo xidhiidha, wixii fariinana waad inoo soo diri kartaan, dalabkeenana mar walbana waan soo gudbinaynaa. Inta nala soo xidhiidhay ee meel kasta nagala soo xidhiidhayna sidii kale waxaanu leenahay dalabaadkiina waan idiin soo gudbin doonaa, waan idin raallin gelin doonaa xidhiidhka aad nala soo samayseen. Gobolada dhammaanayna laga soo wacayna waxaan leeyahay inta joogta ee na daawanaysa iyo meel kastoo Soomaaliya joogta waanu salaamayna, waanu soo dhaweynaynaa. Waa tahay, heese way noo soo socdaan, heese macmacaan baan idiin haynaa oo toddobaadkan aanu jecelnahay inaanu markaasi idinku raali gelino, idinkuna qancino, maadaama aad noola soo xidhiidheen, aada u daawataan TV-gu uu yahay TV-giini, si toosana aynu ka wada soconno RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Barnaamijku waa live, waad nala soo hadli kartaan, fariimaha waad noo dhaafi kartaan. Wixii fariina waxaad noogu dhaafi kartaan pageka aan saan horeba idinku sheegnay aanu ku leenahay Facebook, Somali RTN TV, iyo taleefanada shaashadda. Waa tahay, dhanka dhalinyarada ayaan rabaa iminkana inaan reer Islii oo de barnaamijka Eglan Show qayb weyn ka ah, dhalinyaradii markaasi barnaamijka ku xidhan ee mar walba ka qayb gala ayaan rabaa iminkana balaynu ku yarnasanee. Daawasho wanaagsan. Walaal, barnaamijka kusoo dhawow RTN.
Waa mahadsantahay, ku dhowa.
Aad baan kusoo dhaweynayaa. Bal ii waran maanta jawgaaga iyo xaaladda, iga waran.
Alxamdulilah, aad aan u fiicanahay. Maanta waa jimco waaye, waa alxamdulilah, si fiicana jimcaha soo tukanay. Hadda waa salaad casir waaye iyo meelihii entertainmentigaan rabnaa inaan asxaabtan iskala fadhiisanoon.
Entertainment baa sii socotaaba.
Ha.
Adiga halka kasii bilaabay.
Ha, marka maasha Allah, waa idinkana waa mahadsantihi, waa ku faraxsanahay kulankiina iyo wareysigiina entertainmentiga intaba.
Anigana aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa su-aasha inaan sii galno ku weydiiyo. Barnaamijku siyaasad maaha, waa barnaamijka dhalinyarada, waa iska barnaamij markaasi dhalinyarada aanu qayb ka siino TV-ga RTN. Waxaan rabaa su-aasha inaan ku weydiiyo ay tahay, haddii lagu saddex qof mid badbaadi, xaaskaaga iyo walaasha iyo dumaashida, keemaad badbaadin lahayd?
Wallaahi saddex inta qof oo sheegtay waa dhowr qof oo very important, aad muhiim u ah, laakiin qofka shakhsiga personally marka la fiiriyo, dadka oo familkiisa ka tirsan category-yaal ayay ugu kala jiraan, waa qaybo badan yihiin. Marka la yidhaha xaaska iyo hooyo kale marka la isbarbar dhigo, waa laba qof oo
Hooyo kuma jirto, waxa weeye walaasha iyo xaaskaaga iyo dumaashida, oo intaba dumaashida ka saraysa xil gaaray kugu leedahay.
Ha, alxamdulillah, taas waa iska caddaha, xaaskaaga badbaadinaysaa because qofka kugu dhow ayada waaye. Walaasha waa walaasha, laakiin personal marka aniga shakhsiyan, aniga haddii arrin emergency hadday timaado, waxaan badbaadin lahaa xaaskayga.
Waa tahay, Faadimo waxay ka mid tahay dhallinyarada ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo aan maanta kula kulnay barnaamijka dhallinyarada. Walaal, kusoo dhawa RTN.
Waan ku dhawaa walaalo, mahadsan tahay.
Ii warran bal maanta jawgaaga, maanta aad baad u qurux badantay, xaggee usoo labisatay?
Aad iyo aad, alxamdulilah, aroos walaalkay hotelka ka jira oo soo labistay.
Aroos baad socotaaba. Waa tahay, su-aashaan rabaa inaan hore ku weydiiyo. Waxaan rabaa inaan maxay tahay saddex qof haddii la mid badbaadi, odaygaaga iyo walaalkaa iyo seediga ama dumaashiga, keemaad badbaadin lahayd?
Walaalkay ma badbaadi lahaa. Dee hadda waaba iska caddahayba, soo maaha? Walaalkay ma helaya, laakiin nin waa la heli karaa, dumaashin waa la heli karaa, laakiin walaalkaa mar hadduu ku dhaafo bis waaye, kuma soo noqonayo.
Oo caruurtii hadday ka waran, 10 carruur aad leedahay?
Maya, dhib male, carruurta anaa iska korsanaya.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa tahay.
Haa.
Haddii saddex wax dhacaan oo lagu idhaahdo walaashaa iyo xaaskaaga dumaashadaa mid badbaadi, keemaad badbaadin lahayd?
Haa. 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 Dee waa afkala qaad, afkala qaad ma taqa. Nin baa la yidhi hooyada iyo aabbaha ayaa la cadaabaa, suyo afkaan ka kala hayaa. Dee waa midna la cadaabi mayo. Saddexdaa qofu Waa saddex laga hadlayoo waa ahal iyo cashiire iyo taadii. Mid waa taadii, midna waa ehelkii, midna waa cashiiradii. Waa makala dhaca. Makala dhacana midna lama tuuree, waa laga dhaqaajiyaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay haddii lagu dhaho walaasha iyo xaaskaaga iyo dumaashidaa mid badbaatee badbaadin lahayd?
Aniga hooyaday badbaadin lahaa.
May, hooyo maaha. Xaaskaaga iyo walaasha iyo dumaashida.
Ay, walaashay.
Haye, oo gabadh hadday carruur badan dhashay oo reerku ballaaran yahayna?
Hadduu ballaaran yahay, gabar kale aan guursanaya dhaqaaleynaysa maxaa.
Maasha Allah, markaa ha iska tagto taas.
Ha iska tagto ma, laakiin sidaa awoodo marka hore walaashaan ku bilaabi lahaa.
Saddex su'aalood haddii lagu yidhaahdo saddex qof mid badbaadi, xaaskaaga iyo walaashaa iyo dumaashidaa, tee badbaadin lahayd?
Horta su'aal aad u qiimo badan, laakiin waa waxay dhahaan waa dilemma waxa luqadda qalaad lagu yidhaahdo. Waxaa waaye adaa lagu yidhi oo kale hooyada ama aabbaha midkood dil. Marka aniga hadda waxaan kusoo gaabsan lahaa inta waan dii lii badbaadin karaa lii badbaadiyo. Hal baa lii ogolyahay. Ah, xaaskay halii badbaadiyaan dhihi lahaa. Walaashay dee waxaa weeye iyo xaaskay hadda waxaa la yidhi Soomaalida xukuma mahdaa naas la taabtay iyo naas macnihii la nuugay keebaa loo xurmo badan yahay. Marka waa iska garan kartaa halkaas adoo ka fiirinayo. Xaaskayga wey xaggeeda.
Waxaan rabaa walaashaa iyo xaaskaaga iyo dumaashida haddii la mid badbaatee badbaadin lahayd?
Walaashaydan badbaadin lahaa, obvious.
Xaaskii carruurtiina?
Xaaska carruurtii ah walaashaydan ka jecelahay, aadaan u jecelahay walaashayda. Waa intaas.
Haye, mahadsanid, waayahay. Su'aashaan raba inaan hore ku weydiiyo.
Haya.
Xaaskaaga iyo walaashaa iyo dumaashida kee badbaadin lahayd haddii la mid badbaadi?
Naaskayga, xaaskayga waay.
Waayo?
Xaaskayga inaan ku kalsoon yahay oo jacaylka aan u qabo aan u gaar u siinaya. Haa.
Marka xaaskaagaad maxay tahay adigu kusoo ururisay?
Eh?
Xaaskaagaad kusoo ururisay?
Haa, xaaskaygaan jeclahay inaan wax siiyo, inaan gaargaaro, wax kastaba u qabto aan jeclahay.
Maasha Allah, waa taa. Waa tahay daawadayaal, aan halkaas dhalinyarada kaga soo noqono markaasi sidii ay qof waliba ra'yigiisa uga jawaabay. Qof yidhi walaal waa la helaaye, maxay ahayd, walaal lama hele ee xaas hadday taasi tagto mid kale aan guursanaya, haddii ta dhimato xataa, hadday 10 caruur haysa xataa, dee mid kale oo caruurtii iyo anigii iyo wixii bay ilaalisaa ayaa la guursanaya ee baan keenaynaa, laakiin walaal waa la helaa. Sidoo kale qaarna waxay dhahdeen walaashay dee waxay ka dhimatay faamilgeedii iyo odaygeedii iyo ha badbaadsado, laakiin anigu waxaa xaaskayga uun baan markaas ku mintidi lahaa. Qof waliba ra'yigiisa uu markaasi ka dhiibtay. Dhalinyarada aad baa ugu mahadsan yihiin inay markaasi ay RTN barnaamijka ay qayb ka yihiin. Waxaan rabaa dadka nala soo xidhiidhay iyo maasajyada aan helayno iyo magacyada aan helayno aad bay u fara badan yihiin. Haddii aan qof magaciisa ka tagno ama aan ka gaari weyno, toddobaadka ku xiga ayaan jecelahay markaas inaan qofkaasna aan markaas qanciyo magaciisa soo qaado. Waxaan rabaa Najax Xasan oo naga soo wacday magaalada Saaxil, gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ee Somaliland. Aad bay TV-ga usoo ammaantay quality-ga iyo markaasi ay tiri mar waliba waxaan ku xidhanahay TV-ga RTN. Annaguna aad baan kuusoo dhaweyneynaa Najaxoo naga soo wacday magaalada Berbera. Sidoo kaloo tiri TV-ga mar waliba waa daawada, waa ku xidhanahay, waa ku caweynahay heesaad noo soo daysaan, ammaanta aad nagala soo duldhacdayna waxaan leenahay adigana sidoo kale ayaanu kuusoo dhaweyneynaa. Waa tahay Faadima Xasan oo iyadana magaalada Gaarisa naga soo wacday oo iyadana tiri TV-ga Eglan Show waan ku xidhanahay iyo quality-ga TV-ga iyo qaabka u shaqeeyo, iyadana halkaasi hambalyo nooga soo dirtay. Annaguna waxaanu hawada kuusoo marinaynaa iyo dhammaan reer Gaarisaba hambalyadaad noo soo dirteen tuka fara badan baan hawada markaas kuusoo marin doonaa. Reer Gaaris oo dhan waan salaamaynaa. Sidoo kale Sacdiya Cabdulaahi oo iyadana naga soo wacday Siyalow, waxaanu leenahay Sacdiya soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaynaa dalabaadkaaga iyo wixii aad naga soo dalbatay iyo heesaha aad naga soo dalbatay iyagana waad naga heli doontaa. Adigana reer Siyalow ayaan salaan kal iyo laaba kuugu dhiibi doonaa, ayaad nagu salaami doontaa. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi oo isagana naga soo wacay Ceel Dooreed, waxaanu leenahay Ceel Dooreed waanu salaamaynaa, adigana si gaaraanu kuu salaamaynaa sida fiicanaad barnaamijka ugula soo xidhiidhay RTN iyo sida aad ugu xidhan tahay barnaamijka Eglan Show. Waanu salaamaynaa reer Ceel Dooreedna, waanu salaamaynaa dhammaan Soomaalida meel kastay naga soo wacday, South Africa, ee Mozambique, Uganda, intaba waxaanu leenahay salaan kal iyo laaba iyo hambalyo ayaan hawada idiin soo marinaa. Barnaamijkana saaad ugu xidhantiin annaguna waan idiin qancin doonaa heesaha aad naga soo dalbataan iyo markaas xidhiidhka wanaagsan ee ina dhex maray shacabka iyo Dhalinyaradana waxaan jeclahay meel kastoo ay dhalinyaradu joogto inaan barnaamijka ay ka qayb ahaadaan. Fariimaha ay Soomaaliya nooga soo diraan, fariimo badan oo ra'yi badan ay noo soo direen ayaan ka qayb ah barnaamijka oo aan kusoo qaadanay. Sidoo kale meel kastoo ay dhalinyaradu joogaan, barnaamijkani waa barnaamijkooda, wayna la soo xiriiri karaan, fariimahana way noo dhaafi karaan, taleefanada shaashadda ayay noogu dhaafi karaan. Sidoo kale bogga aanu Facebook ku leenahay Somali RTN Somali TV ayaad noogu dhaafi kartaan wixii fariimaha. Waa tahay dhanka heesaha. Heesaha dee saan idiin sheegayba, heesaha kolba dhan baynu ka eegeynayo, kol inamadaan ka eegeynaa, kol hablahaan ka eegeynaa, kol xamari baan rabnaa inaan ku ciyaarno, kol waxaan rabnaa inaan heesaha jacaylka ee qabow ku ciyaarno, kol muuqaalada aada qurux badan baan rabnaa markaas oo indhihiina inaan idin daawasiiyo. Waxaan rabaa heestii aan caawaba soo waday, Faadumina, hees la yidhahdo dictoorka jacaylka daweyn lahaa. Miy kolley dad fara badan ayaa jacayl hayaayo, qaarna way ku guuleystay, Ilaahay hoo barakeeyey. Kuwii uu ku kala yaacay ee jacaylkii ka xumaadayna, dee hadduu ka hore kaa xumaaday, waxaan leenahay ku dambaad helaysaan oo ka khatarsanba, oo jacaylkii hore hadduu tegay dee ku kala imanaya. Sida inamadaba u yidhahdeen, haddii xaaskii ay xaaska hore tagto, dee mid kalaa halkan iska joogto lasoo qabanaya. Marka waxaan leeyahay dee qofkii jacaylkii hore ka xumaaday ama jacaylkii yacni xoogaa ku fashilmay, ka dambaa kasii khatarsanee ka dambe. Marka waxaan rabaa Faadumina heesteeda dictoorkii jacaylka inaan iminkana aynu daawanay. Daawasho wanaagsan.
Dayartii oo daa'inkee isiiye, dunida kii ka doortayo, digtoorkii jeceelkeygaa tahay oo nafteyda daaween lahaa. Dayartii oo daa'inkee isiiye, dunida kii ka doortayo, digtoorkii jeceelkeygaa tahay oo nafteyda daaween lahaa. Daqiiqa haddii oo ku waayo, oo ku waayo, inaa dibidoobay aan dareema. Daqiiqa haddii oo ku waayo, oo ku waayo, inaa dibidoobay aan dareema. Naf isii ila duul daartaa igee deeqaa ma doonaaye. Dooqey adigaas kuraace. Naf isii ila duul daartaa igee deeqaa ma doonaaye. Dooqey adigaas kuraa. Dooq jeceel haygu diidine, anigaa ku diyaarehe. Daawadeedii adwaaye iyo digtoorkii i daaween lahaa. Dooq jeceel haygu diidine, anigaa ku diyaarehe. Daawadeedii adwaaye iyo digtoorkii i daaween lahaa.
Waa tahay daawadayaal, aan halkaasi kaga soo noqono Faadumiina heesa. Anigii iyo intii istuudiyaha fadhinay iyo intii daawanaysayba kuraasidii iyo xataa inamadii duubaya waxay ka yaaceen kamaradihii iyo heestii Faadumina. Anigii laftarkayga istuudiyaha intii fadhidayba dee saasay Faadumo inoo qaada dhigtay. Waa tahay, saan horeba idinku sheegay, heesaha aan rabaa markaas inaan idiin soo dayo waa heeso cusub markaasina xiise leh, markaasina heeso muuqaalo qurux badan, quality-ga TV-ga ayaan maxay haytoy aad halkaasaad nagala socon kartaan. Barnaamijku waa Eglan Show, si toosa ayaan uga wada soconaa TV-ga RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Dadkana soo wacay aad bay u fara badan yihiin. Caasho Cabdiraxmaan waxay naga soo wacday dalka Uganda, magaalada Kampala ee caasimadda. Aad baan ugu mahad celinayaa xidhiidhka ay nala soo samaysay iyo sidoo kale TV-ga ay ku xidhan tahay. Magaalada Kampala waa magaaladeydii, waa meeshii aan maxay intii aan joogay inta badan kusoo qaatay qurbaha Africa intaan joogay. Waxaan leeyahay reer Kambaalo oo dhan kal iyo laab baan idin salaamaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Sidoo kale Maxamed Yuusuf isaguna wuxuu iga soo wacayaa xaafadda South C ee magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay adiguna Maxamed soo dhawow, reer South C-na salaanta adigun baa noo qaabilsan. Waa tahay, Cabdulaahi Kooshin isaguna wuxuu iga soo wacayaa gobolka Waqooyi Bari, magaalada Wajeer. Isagana waxaan leenahay soo dhawow. Sidoo kale Maxamed Dheere isaguna wuxuu iga soo wacayaa magaalada Gaarisa. Gaarisa markaas waxaan leenahay halkaasaan ku salaaman tahay. Sidoo kale reer Gaarisana mar kalean salaamaynaa. Sacdiye Cabdulaahi iyadana waxay iga soo wacaysaa Mandera, iyadana waxaan leeyahay halkaagaad Sacdiye ku salaaman tahay. Aad ba u mahadsantihiin xidhiidhka aad nala soo samayseen. Asad Cabdiraxmaan isagu wuxuu joogaa Jaamka, xaafadda Jaamka ee magaalada Nairobi. Waa tahay Asad, waanu ku salaamaynaa mar labaad iyo marse. Asad wuxuu ka mid yahay madaxda markaasi reer Nairobi. Sidoo kale Maxamed Faarax isaguna wuxuu naga soo wacayaa xaafadda Lagdera ee magaalada Garis. Sidoo kale Sacdiya Maxamed iyadana waxay naga soo wacaysaa iyadana Garis. Waxaana leenahay dhammaantiin waa salaamantihiin, waan idin soo dhaweynaynaa sida aa barnaamijka Eglan Show ugu xidhantihiin, anaguna waa idinka haqabtiraynaa. Sidoo kale heesahaad naga soo dalbateenna waan idinka haqabtiraynaa, balse inta aan magacooda ka gaari weynay iyo dalabaadka ay naga soo dalbadeen waan u mahad celinayaa. Toddobaadyada dambena ayaan jecelahay markaas inaan usoo daayo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan reer Muqdisho oo aada barnaamijkan ugu xidhan, RTN aada ugu xidhan u daawada. Sidoo kale reer Hargeysa, reer Berbera, Burco, Ceergaabo, sidoo kale Forame, Caabud Waaq, Beledweyne, Wajeer, Gaarisa, Mandheera, Bombaasa iyo dhammaan meel kasta oo layga soo wacay oo telefishinka lagala soo xidhiidhay iyo barnaamijka Eglan Show waa u mahad celinaynaa. Waa tahay, dhanka waxaan rabnaa dhalinyarada, maadaama ay barnaamijka qeyb weyn ka tahay, inaan bal qeybta saddexaad ee dhalinyarada markaas aan iminkana inagu duway. Daawasho wanaagsan.
Waa tahay, barnaamijkii dhallinyarada ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Walaalaada, magaca ku bilaabaya.
Khadar aan seed baa Cabdikhadar baan dhahaa.
Khadar, bal ii warro maanta jawiga iyo maxay haytay farxadaada iyo bal.
Alxamdulilaah, aad baan u wanaagsanahay. Soomaaliya farxadda ugu yaab badan waxaa weeye Soomaaliya oo marxalad cusub galaysa.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Aniguna Soomaaliya waan ku wada faraxsanahay. Waxaan rabaa su-aasha inaan ku weydiiyo toddobaadka barnaamijka. Haddii lagu yidhaahdo saddex qof mid badbaadi, xaaskaaga iyo walaasha iyo gabadhaada, teebaad badbaadin lahayd?
Waxaan badbaadin lahaa marka ugu horeysa gabadhayda. Gabadhayda baa wax ii ah. Yaa wax ii ah marka wixii ii ah baan badbaadinaya. Gabadhayda baan aad u jeclahay. Haddaan gabar Ilaahay siiyo, hadda wiil baan maxaa ii jooga, laakiin haddii Ilaahay gabar siiyo, gabar baan badbaadin lahaa.
Gabadhaada duwa ogo waa xaaskaaga.
Xaaskayga maa kama wado.
Maya, anigu waxaan ka wadaa xaaskaaga iyo walaasha iyo dumaashida. Gabadha tii aad dhashay maaya.
Waa sorry, hadalka muxuu ahaa waa xumaaday. Isku dhaqan waxaa laga yaabaa isku meel inaan ka imaan, laakiin waad ka socda taan xaaskaaga iyo
Xaaskaaga, walaasha iyo dumaashida.
Dumaashidiis waxaa weeye soo maahan?
Dumaashada xaaskaaga walaashiyo dee xil bay kugu leedahay, moogtahay.
Oh my God, waa haddaan fahmay. Abayo, tan kumasan tahay muxuu ahaa England. Waxaan badbaadin lahaa walaasha iyo xaaskayga. Xaaskayga baa laastayda ku jidha. Waxaa walaashay galay.
Waa tahay walaalo, soo dhawow, kusoo dhawow TV-ga RTN. Aad baan ugu faraxsanay in maanta halka kulanno. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Aniga Fartiin Cabdiqaadir baa la dhahaa.
Fartuunay, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhawo walaala. Maasha
Su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo, su-aashu waxay tahay odaygaaga iyo walaalkaa iyo dumaashiga haddii lagu mid badbaadi, kee badbaadin lahayd?
Wallaahi dee walaalkan baa badbaadin lahaa, soo maaha? Carruurta aabbahoodna waa badbaadin lahaa haddii la ii ogol yahay.
The first hal xab ma lii ogolyahay kan?
Kaba soo qaad 10 carruurana waad haysataa oo xaajigii weeye.
De kanna waa ila dhasho, waa dhiiggayga soo maaha? Kanna waa dhacaankayga, ilmihayga aabahooda waa. Keebaan kaloo nafta ku huraa? Mid unbay noqonaya. Ma ninkii baan dhahaa iskaba dheeba ninkii.
Waa tahay, hadda waa mahadsan tahay. Su-aashaan rabaa inaynu hore u galno.
Haye,
Waxaan rabaa saddex qof haddii lagu yidhahdo mid badbaadi, xaaskaaga iyo walaasha iyo dumaashidaa iyadana xil kugu leh oo intaba ka sarraysa, teebaad badbaadin lahayd?
Maxaan ka badbaadinayaa? Badbaadada maxaa?
Yani dadkani haddii lagu yidhaahdo ama magafa haysta ama yacni qofun badbaadi ama way dhimanayaan badee, hal qof badbaadi, saddexdaasaa kuu door leh.
Waa dumaashiday.
Haa, iyo Haa.
xaaskayga. Iyo
walaasha.
Iyo walaashii.
Xaaskaaga.
Maya, xaaskayga badbaadinaya.
Iyo dumaashidaa dee kaba xil weyn.
Xaaskayga badbaadinaya, maya, xaaskayga badbaadinaya. Haa, maya, iska raafaa dhimatee.
Walaasha ha socoto miya?
Ha socoto.
Waa tahay, su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii lagu idhaha saddex qof badbaadi, walaasha iyo xaaskaaga iyo dumaashidaa, oo de dumaashidaaba intaba ka xil weyn oo magaranaysaa, markaa teebaad adigu badbaadin lahayd?
Wallahi taas uu iska caddaayay, mataqaanaa dumaashidee walaal unbaa soo guursaday, naagna mataqaanaa lagama waayino, naagihii way badanayaanba oo halkii nin waxa kusoo aadamaysa 10 nin, 10 naag. Dee walaasha waa badbaadin lahaa. Walaasha mataqaanaa ma heli karo, laakiinse dumaasho waa la heli, naagna waa la heli. Shaqadeeda maaha, walaasha waa badbaadsan lahaa aniga waka.
Waa tahay, su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo. De waan arkayayo in yar waad diyaarsantao, su-aashaad rabtaa inaad markaba kaga tuurtide.
Waa diyaarsanahay.
Saddexa su-aal waxaan rabaa su-aasha walaasha iyo gabadhaada iyo dumaashida, haddii roor mid badbaadi, tee baad badbaadin adigu?
Wallaahi dee waxaa badbaadin lahaa, haddii su-aasha ay weydiisay, waxaa badbaadin lahaa gabadheedaa badbaadin lahaa. May.
Maya, su-aashu isku afbayna laga yaabaa. Waxaan ku waxa weeye gabadhaada, waxaan ka wadaa xaaskaaga iyo walaasha iyo dumaashida.
Waxaa badbaadin lahaa walaashay. Walaa xaas dee xaas macnihii xaas waa yeelan karaan, dhib ma lahan. Ma xaas kale waa guursan karaan, dhib ma lahan, laakiin waal baan la heli karin.
Magacaaga horta ii sheeg.
Maxamuud.
Maxamuudo, kusoo dhawo RTN iyo barnaamijka Eglan Show. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Xaaskaaga iyo walaasha iyo dumaashidaa, keebaad badbaadin lahayd?
Xaaskaygaa badbaadin lahaa, sababto waa xaaska waa ciyaal iyo waxa ciyaalkii waxaas ay ilaalinaya. Waa walaasha waa adi waa la badbaadinaa, laakiin ayada mid kale waay, laakiin xaaskaa badbaadin lahaa.
Waa tahay daawadayaal, aan intaasi kaga soo noqono dhalinyarada barnaamijka qeybta ka ee Eglan Show ee aanu toddobaad kasta aanu kusoo qaadano ra'yigooda iyo markaa su-aalaha aan weydiinayno. Dadkana soo wacay aad bay u fara badan yihiin. Khatra Cabdulaahi oo iga soo wacday jaamka xaafadda Isli ee magaalada Nairobi, waxaan leeyahay aad baan kuu salaameynaa, aad baan kuu soo dhaweynaynaa iyo xidhiirka aad la soo samaysay TV-ga RTN. Sidoo kale Faysal Cusmaan iyo Baashi Cusmaan oo iyagana naga soo wacay xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa, iyagana oo sheegay inay iyagu markaasi ku xidhan yihiin RTN, aadna looga daawado xaafadda New Hargeysa. Aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan leeyahay Faysal iyo Baashi soo dhawaada. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin soo dhaweynaynaa, ra'yigiina waa soo dhaweynaynaa, dalabaadkiina iyo sida aad barnaamijka Eglan Show ula soo xidhiidheenna waan idinka mahad celinaynaa. Waa tahay Nimco Cabdulaahi iyadana naga soo wacday magaalada Hargeysa. Nimco, waxaanu ku leenahay soo dhawo, waanu ku salaamaynaa, reer Hargeysana waa salaamaynaa, asxaabta oo dhan iyo daawadayaasha RTN oo dhanna waa wada salaamaynaa meel kastay joogaan. Nimcona si gaar ah ayaanu ugu mahad celinaynaa xidhiirka ay nala soo samaysay. Sidoo kale Faadimo Axmed oo iyaduna naga soo wacday Gaarisa, aad baan u salaamaynaa, iyadana waan soo dhaweynaynaa. Reer Gaarisa iyo dhammaan daawadayaasha RTN waxaan leenahay xidhiir wanaagsan, mar walba waa idin soo dhaweynaynaa. Barnaamijka dhalinyarada qayb bay ka yihiin, dalabaadkiina mar walba waa idinku qancin doonaa. Waxaad naga soo dalbateen iyo heesahaad naga soo dalbateenna waad naga heli doontaan barnaamijka Eglan Show. Aad baan idinku mahad celinaa iyo meel kastoo adduunka lagala soo xidhiidhay telefishinka RTN, gaar ahaan barnaamijka Eglan Show. Aniguna waxaan leeyahay waa idin soo dhaweynaynaa. Waa tahay, barnaamijka gun iyo gabagaba ayuu kusoo dhow yahay. Talooyinkiina waxaad noogu soo diri kartaan bogga aanu ku leenahay Facebook RTN Somali TV iyo sidoo kale lambarada shaashadda.
Toddobaadkana dadkii aan ka tegay ama dalabaadkii aan ka tegay haddii aan markaas ka gaari waayey oo boqolaal maasaj nagu soo dhaceen, toddobaadka dambe ayaan jecelahay markaas inaan idiin soo gudbiyo. Aad baan idinku mahad celinaya meel kasta oo aad nagala soo xidhiidheen iyo barnaamijka Eglan Show. Ee fariintiina iyo talooyinkiina iyo intaba waan soo dhaweynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta barnaamijka igala qayb qaadatay. Heesaha weli waa idiin soo socdaan, heese macaan baan idiin soo wadaa, balse waxaan u mahad celinayaa inta barnaamijka igala qayb qaadatay, Saamahad Maxamed Xuseen Geeshin oo iyagu markaasi barnaamijka qayb weyn ka qaata oo mar waliba barnaamijka Eglan Show ah dadka muuqaalada quruxda badan iyo idiin soo gudbinaya iyo markaasi muuqaalada quality leh. Waxaa sidoo kale aan si gaara ugu mahad celinaya agaasimaha guud ee TV-ga RTN, Fuaad Xaji Cabdiweli, oo isagu mar waliba barnaamijka aan la-aantii aanayba socdeenba. Waa tahay, barnaamijku waa Eglan Show, toddobaadkiina xilligan oo kale habeenka Sabtida ayaynu hawada ku kulanaa. Toddobaadyada soo socdana barnaamijyo xiise leh ayaan markaasi aan idin keeni doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan idinkaga tegayaa heesta, hees aada u macaan oo aan dee barnaamijka usoo xulayba oo aan isidhi toddobaadkan heesta aad kusoo xidhaysa barnaamijka waa heesada bacda laga soo qaaday oo muuqaal qurux badan loo soo qaaday oo inan qurux badan qaaday oo meel qurux badan lagu duubay. Axmed Saki, qadarin baad mudan tahoo qiimaad ku leedahay agtayda, ha yeeshee sirtii aan qarinayay iyo maxaa isku fashilmay, maxaa intuu maxay tahay Axmed Saki uu jacaylkii ka yara baxsaday oo jacaylkana isiri luuqa ka sameeyo, wixiiba dee fashil ka dhacay, markaasuu halkaasi laysku wada jabay. Markaa daawadayaal, heestaas ma rabo inaan ka hor dhacee, waxaan intaynu isku soo noqon doono toddobaadka dambe waxaan idinkaga tegaya heestaa iyo Axmed Saki. Daawasho wanaagsan. Waa anigoo Eglan oo idin leh toddobaadka dambe ayaynu dib isugu soo noqon doonaa. Sidaa iyo amaana Allah.
Qadarin baad mudato, qiimadigu leedahay, qadarin baad mudato, qiimadigu leedahay. Hayeeshe, hayeeshe, hayeeshee dhibkaan qarsaday, sirtaydii, sirtaydii, sirtaydii qaraxdayo. Hayeeshe, hayeeshe, hayeeshee dhibkaan qarsaday, sirtaydii, sirtaydii, sirtaydii qaraxdayo. Anaa qalad ka gale haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu qaadilaa, dembiga waan qiran lahaa. Anaa qalad ka gale haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu qaadilaa, dembiga waan qiran lahaa. Haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu qaadilaa, dembiga waan qiran lahaa, anigu waan qiran lahay. Qalbigaada hoyuto, qaybiga mida tahay, qalbigaada hoyuto, qaybiga mida tahay. Ana aniga ana qoomamiyo cil, dibnaha, dibnaha, dibnaha isqaninaye. Ana aniga ana qoomamiyo cil, Dibnaha, dibnaha, dibnaha isqaniinay. Qalanjooy ralli noqo, haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu qaadilaa, dembiga waan qiran lahaa. Qalanjooy ralli noqo, haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu qaadilaa, dembiga waan qiran lahaa. Haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu qaadilaa, maca waan qiran lahaa, anigu waan qiranayaa, maca waan qiranayaa. Haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu qaadilaa, dembiga waan qiran lahaa, xabiibi waan qiran lahaa, anigu macaney, anigu dembiga waan qiran lahaa.